Dhallinyarada ku dhaqan magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa ka dareen celiyey safar madaxweynaha Somaliland ku yimiday magaalada Gabiley oo qaatay hal habeen inuu u dhaxo magaala madaxda gobolka cagaaran. Madaxweyne Biixi ayaa kulamo goonigooniya la qaatay cuqaasha, dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley. Haddaba qaar ka mida dhallinyarada iyo aqoon-yahanka reer Gabiley ayaa iyagu saluug weyn ka muujiyey kulankaasi.
Madaxweyne, maayirada Somaliland kuwooga badan oo uu ka mid yahay maayirka Gabiley waxay kaa sugayeen shahaado ay ku leeyihiin oloolihii baanu aad kuula soo shaqaynay, inaad shahaadadii guddoonsiiso iyo inaad sharciga iyaga ka bilowdo waad musmaasuq siday wax uga jiraan hanti dhowrkii baadhayay oo diiradii dhafiiqan ku eegaya aad u soo dirto.
Laakiinse waxaanu aragnaa inuu kulankaasi xalay ahaa kulan dhinac ka raran oo la abaabulay oo ujeeddadiisu ahaa in la majara habaabiyo yoolkii ay lahaayeen dhallinyarta gobolka Gabiley iyo hankii ay lahaayeen.
Kusoo kordhisay in dhaqaalihii gobolka Gabiley lagugu soo dhoweeyo, taasi aad baan uga xunnahay, oo maayarka Gabiley kugu soo dhoweeyo aad iyo aad baan uga xunnahay taasi, Muuse.
Dhalinyartu lacagtii loogu talagalay in dhalinyarta gobolku la qaadan lahaayeen, in shaqaalihii dawladda un ay isqoreen oo qayb lacaga la siiyey oo jeebkooga wax ku wata uun loo soo agaasimo la yidhi sidaa u hadla.
Sidoo kalena iyaguna waxaa kulamadaasi madaxweyne Biixi lala yeeshay ka mid ahaa xildhibaanada aqalka golaha deegaanka. Haddaba markii ay xildhibaanadu ka soo baxeen kulankaasi ay la yeesheen madaxweyne Biixi, ayaan waxaan wax ka weydiinay xildhibaan ka mid ah aqalka golaha deegaanka Gabiley waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha, waxaana uu xildhibaanku noo sheegay inuu madaxweyne Biixi u hanjabay xildhibaanada aqalka golaha deegaanka.
Horta waan la kulnay madaxweynaha oo dood dheer iyo hadallo badan baan hoos dhaafsanay. Way ka mid ahay riyaas, wuxuu yidhi cidda TV-ga Gabiley TV ka hadalka TV-ga Gabiley. Markaa cidii dambe ka hadashay buu yidhi amar wuxuu soo baxay la soo noo arka waxaan ark dictatorshipka waxa la yaabaa buu arkaas ereyada ka mid ka ka mid ahaydoo waxba dictatorshipnimada ma unbus madaxweynuhu isku muujinayay inuu diidan yahay in cid wax sheegta, cid dhaliil sheegta, cid wax sheegta. Intaas uu diidanaa madaxweynuhu. Ereyo badanoo meeshaa ku lahaa madaxweynuhu in dadku caburinayay oo caburis ka muuqatiin baanan u arkaanay. Oo madaxweynaha markii aanu hadalnay, wuxuu madaxweynuhu keliya doonaya ammaan iyo cid sacabka u tuntay inay reer Gabiley laga helo.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.